Roobab waaweyn oo tan iyo habeennimadii xalay ka daayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sababay khasaare hantiyeed, kuwaasi oo sidoo kale waxyeello u geystay biriijka labaad ee magaalada Burco, kaasi oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay gacanta ka qaaday kadib markii labada biriij ee ku yaala magaalada Burco ay waxyeello u geysteen daado xoogle oo kusoo rogmaday dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxa uu sidoo kale khasaare hantiyeed soo gaadhsiiyey dooxa weyn ee magaalada Burco dad danyaro ka agdhowaa dooxaasi, isla mar ahaantaana uu ka qaaday hoyga ay deganaayeen, isagoona sidoo kale dooxaasi oo ay biyo xoogle kusoo rogmadeen uu qaatay iskuulaad ka agdhowaa dooxaasi oo toga qarkiisa saaraa, kuwaasi oo qaar ka mida hooyadii dugsigaasi uu la tegey. Waxa uu sidoo kale daadkaasi uu sababay roobkani xoogan ee tan iyo habeennimadii xalay ka daayay magaalada Burco ay khasaare u geystay dad danyaro ka agdhowaa dooxa iyo sidoo kale goobaha moosaska ee kusoo rogmadaan daadadka ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Saddex reer baanu ku deganeen halkaa. Saddexdii reer ee aanu ku deganeen waxa qaatay qolkaa yara sandaqada mooye, labadii kale waxa qaatay daadkii. Wax allaala wixii aanu raashanaysanay iyo wixii aanu alaabaysanayna daadkii baa qaatay. Wax allaale wax noogu yimid xalay saddexdii habeenimo roobkaasi na mira. Markuu na mirayna, maxay haytay, waa kaasoo dee guryihii iyo waxba iyo raashinkii waxaanu haysanaba wuu naga qaaday. Wax allaale iyo wax haddii yala waxaanu dad nagama qaadin, laakiin wuxuu noola hayd roobkaasi ma jiro. Daadka ay nagu xidheen baa noo, waxa ay nagu xidheen baa noo baabi'iyey. Sabadaa la dhigay baa noo baabiistay. Daadku weligii 50 sano maraya, 100 sano maraya meesha, laakiin waxa nagu soo jabiyey biyaha waxaa tasxeelkaa naloo dhigay ayaa dhinac walba naga baabiyey. Dee hana laga soo gaadho nimankan meesha waxa noo dhigayna ha la xidhxidho, deena hana laga soo gaadho.
Nimanka halkan dhisay biriishkan, meeshan dixdii biyuhu mari jireen ayaa la dhisa. Dabeedna waxaa nalagu soo jeeyey dixda gebigeediba, iyadoo dhan baa nalagu soo jeeyey. Dabeedna waxay sababtay inay guryo iyo dad iyo ay burburiso. Dixdiina halkii ay mari jirtay waa laga soo duway oo biyo way ka soo baydheen. Waxa sababay dhisma xumo, waanay garanayeen iyagoo dhisayaan u nimi. Waxaan ugu siday noqonaysaa marka haddeer halkaasaa u dhistaan. Marka waxay yidhaaheen ilaa iyo waxaan isku xidhaynaa kaabadda, waxaan isku xidhaynaa biriishka iyo kaabaddaanu isku xidhaynaa. Tiina may suuro gelin. Tiina waxay sababtay inay khasaaraha intaa leeg ay magaalada soo gaadhsiiso. Dad badan oo nagu xigayna guryahoodii way burbureen, lama hayo. Dad la leeyahay haddar waa lalaayahayna annagu ma hubne, waanu ognahay oo in nin baa lalayahay la leeyahay haddar gurigan hurday. Waxa duntay annaga laba xaafado halkan, toddoba qol baa ka dumay halkaa oo reero, laba reeroo deganaa iyo suuliyadoodii iyo waxoodiiba. Halkaana waxa ka duway geedh weyn oo ilmaha Bakordabagaala lahaayeen. Halkaana waxa ka dumay iskuul baa ka dumay, hadda farta laga qaaday. Dee khasaara ma wada soo koobi karo, waa fara badan yahay. Dad fara badan oo meelaha dhexe ku jirayna way jireen.
Annagoo inagoo huridnaanu aragnay gurigii oo gidaarka garaacaya. Adhigii markaa isagoo sito qaar baanu jiidjiidno xaggaa u saarnay. Kabacdii saa markaanu aan biyo u eegnay, waxaanu nidhi halkan wax ka baxayaa ma jiraane. Gurigii baanu dib u noqonno, carruurtii iyo wixii muhiim ahaa baanu ka soo guranay khasnadaha oo kala soo baxnay. Marka halkaasaanu shandadii sii dhiganay oo dee inaanu yaacno ayuun baanu doonnay. Waxaa sababay oo keenay 15-kaa sannadood waxaa maanu arag dhibaatada. Daadna nooma iman jirin, biyo yar halkaa ka soo qulqula mooye wax le wax noo iman jiray ma jiraan. Waxaa sababay biriishka. Biriishka intii gacanta la saaray ayaa arrinkaasi nagu dhacay. Waxaanaanu u malaynaynaa kaabadda weyne halkaa laga taagay inay tahay cilladani.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Xasan Gowdhan, kaasi oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay in biriijka labaad ee magaalada Burco uu mar labaad waxyeella soo gaadho, maadaama ay dhowaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu gacanta ka gaaday dibadaacitirkiisa.
Kaabad laga taagoon meesha u baahnayni ma jirto, waad aragtaa adiguba. Farsamo xumo dhacdayna ma jira. Wixii lagu ballamay qandaraaska lagu qaatay waa kaasoo way hagaagsan yihiin. Adigu haddaad cilmi kale iyo meel kale wax ku soo baratay, na tus halka wax ka khaldan yihiin oo farta noo saar. Injineeradu ciidda may keenin iyo howlaha guud, tanna ciidda may keenin, waa dhulkii Ilaahay abuuray. Roobkana may keenin siyaadada ah, waxa weeyaan waa kaa ay ciiddi goysay weeyaan. Laakiin wixii howlaha guud iyo shirkaddu isugu tageen waa kuwaa taagan, wax ka xumina ma jiraan. Kolomiska way ka shaqeeyeen, labadaa ribraabna waa laga shaqeeyey, halkan waxbaa la dhigay, wataa ciidcelinta caadiga u shaqaynaysa.
Intaasi kadib waxaa goobtani soo gaadhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale duqa degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan kuwa golaha deegaanka ee degmada Burco, iyaguna dhammaantoodba kormeer ku soo sameeyeen goobaha waxyeeladu ka soo gaadhay daadadkii tan iyo habeennimadii xalay ah kusoo rogmanaya dooxa weyn ee magaalada Burco iyo roobabkii tan iyo habeennimadii xalay ka daayey magaalada. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani kormeer kusoo sameeyeen gobolka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolkaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Beer, kuwaasi oo khasaare weyn u geystay daadadkii tan iyo habeennimadii xalay ka daayey magaalada Burco iyo roobabkii waaweynaa ay ka daayey magaalada.
Iyo guryo dhacayba markii ay dee hoostii seeskii ka dhaceen dhacayba way jiraan. Wax lagala baxay ma jirto, wixii dadku haystay wax lagala baxay ma jirto. Haddii naloo helayo gabiyan sidaa lagaga qabto garbadaa baaba'day ee daadku ka soo boodayo, gabyan baanu u baahannahay, ama gidaar sidaa loo raaciyo, labadaa mid baanu u baahannahay. Waxaa waxoodii dee waxaysmeennaa in wixii la tari karayo la taro.
Guryaha uu yar dumiyey ilaa 300 iyo suuliyada iyo raashinkooda, intaas waa nagu dhibaato. Annagaa maanta isu gurmanayna, maanta annaga isu gurmanayna, laakiin waxaan leenahay halkaa hanaloo ka hawlgalo.
Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa maadaaba aad kormeer samayseen. Waxaanu u baahan nahay in nalaga horto togaasoo nalaga qabto waa u baahan nahay. Waxaanu kaloo u baahannahay wasiirka dee gaadiidka uga baahan nahay dee inuu bildoosarada waaweyn naloo soo diro, oo hadduu caawana soo rogmado ama habeen dambe soo rogmado dee tog bay noqoto waa dhifanaya, in naloo soo dedejiyo baahida biyo xidhkaana laga daboolo.
Kii hore iyo kii ka sii horreeyey, wixii abaarta ka dambeeyey, waxaan soo maray degmadan ama gobolkan Togdheer daadad iyo roobab ciiddaa ka badan. Roobkan maanta wuxuu bilaabmay 9-kii habeennimo xalay buu bilaabmay. 5-tii subaxnimo ee saaka markii salaada la tukanayna weli wuu sii daayey. Waxaa weeye saacado intaa la eg ayuu roobkaasi nahayey. Waxoogaa khasaaraa degmada gudaheeda iyo tuulooyinkaba waxoogaa khasaaraabaa ayuu gaadhsiiyey. Khasaaraha ugu badan waxaa weeye biriijyadii berigii hore la sameeyey oo uu qaarkood dushaba ka maray, sida Deera Bridge oo kale. Guryo dumay baa jira, waddooyinkii oo fara badan oo go'ay baa jira, meelo iskuullo loogu talagalo imika farta laga qaaday oo dumay baa jira. Sidaa awgeed saaka halkan iyadana waxaanu wafdi ku nimi degmadan ama tuuladan Beer iyo tuulooyinka ku xeeran oo iyadana daadkii toggu uu ku soo jabay, dabadeedna howlo badan ay ka dhaceen. Marka hore Ilahay baan mahad ugu naqaynaa inaanay jirin wax khasaaro nafeed aanay jirin. Wasiir, hawshaas baa magaalada waddankan ka dhacday, adigana waan kaaga mahad celinaynaa wasiir ahaan sida aad maaragtay markiiba u jeclaysatay dadkaaga iyo waxay qabaan inaad soo eegto.
Uga mahadnaqnaa runtii Ilaah mahadle wasiirka iyadoo shaqadeedii gudanaysa oo safar shaqaa ku jirta inay dadkeedii ay wasiirka u ahayd inay xogaan noqoto. Halkan waxaa ka dhacay khasaaraa ka dhacay oo aragtaano xaggaa hore iyo magaaladaba biyihii waxay galeen guryaha. Dee wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa runtii, awalna waa u qabanayno. Dee runtii maayarku waa kuwaa sheegay odayaashii inaanu maayarku ma aanu ka qayb qaadin.
Wuxuu qaaday gabadh lamaan oo ilma sidata. Baabuurtii taagnayd dadkii watay qaar ka mid oo dabaasha yaqaana ayaa badbaadiyey oo Ilaahay u sakhiray oo iyagu galay. Waxaan qirayaa in waxyeello badani ay gaadhay deegaankan Beer iyo inta ku hareeraysan. Ka dowlad ahaan, anigoo magaca dowladda dhexe ku hadlaya, markii horeba dowladdu waxay ku jirtay gurmad ay bulshadeeda ugu jirto, kaasoo lagaga gurmanayay COVID-19. Tanina waa mid ku soo korodhay. Wakhtigii anigu aan goobta arkayba waxaa maskaxdaydu xasuusatay madaxa Save the Children oo gobolka Togdheer ku sugan, runtii kana mida hay'adaha caalamiga ah ee sida dhabta ah uga howlgala gobollada bari, waxtarka weynna ka geysta iyo kuwa galbeedba. Wuu fadhiya Cabdiqaadir, wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo, sahamiyo, isla markiiba uu report gareeyo oo wixii uu qabanayo sida ugu dhaqsaha badan uu maantaba uga howlgalo. Qayladhaantayda labaad waxaan u dirayaa wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, oo aan leeyahay dooxyadii waxay runtii waxyeelayaan biriijyadii qaranku uu iska xil saaray ee uu hore awooddiisa u geeyey ee uu u geliyey. Waxaan leeyahay horta wixii la heli karayo cagafyo iyo wixii wax ka moosaya iyo waxyaabaha ay codsanayaan deegaanku sida ugu dhaqsaha badan ha loola soo gaadho.